Mudane guddoomiye, waad soo dhawaanaysaa. Xoogga weynaad nagu faani, waad dagaalamaysaa saakin. Qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadaynta, maad aragtay, hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha, guddoomiyeyaasha komishanada, agaasimayaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin, xaqna u lahay inay galaan. Adigu sharciga kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyiinta u jawaabto, dadka maagto, ma noo sheegi kartaa qodob? Waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasheeda ugu horeysa wey. Maalin dhoweyd oo sanad guuradii xisbiga Kulmiye la qabanayey, hadal oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shiday oon TV-ga ka daawananayay, live-kii TV-ga. Maxaad uga jeeday? Waxaad uga jeeday inaad dadka reer Somaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday. Maxaa ujeedadiisu? Saddex, waxaad sheegtay inaad State House-ka Maxamed Mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan, aad rabto meel kale loo raro. Maxay tahay ujeeddada looga raraya? Ma dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyartii ay degan yihiin, maalinkaaba biyaha loogu samayn karin, suuliga loogu samayn karin, waxay u baahan yihiin loogu qaybin karin? Maxay tahay ujeeddada looga rarayaa? Su-aashaadan taa daba socdaa. Waxaad tiri tirada barakacyaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo. Maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa? Waaba shaqada keliya qaranka u haysa intaas, inaad tirada barakacyaasha very simple meel kastoo lagu weydiiyo aad sidaa u jawaabto. Maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabaysa? Waxaad sheegtay qaxootiga uu xildhibaanku ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha. Waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aad sheegaysaa? Sayna kaa kalli marta intaasaan kugu joojinaya. Su-aal kusoo dhawow.
Dadka la rarayo malaa waad ka maqnayd warbixinteedii hore. Dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo. Dad baa leh dhulkay joogaan. Maxamed Mooge iyo Naasir dad baa leh, reeraa leh. Marka dhul ay leeyihin baa la dejinaya. Waxaan korka ayaan ku sheegaya, qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo. Qaxuntiga Madheeraad tidhi, qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaan adigu? Marka hore qaxunti ma waa barakacyaal.
Siyaasad baa loo keenay buu weydiiyay, cid siyaasadda ku
Arrintaas hata maaha wax ku yaalla, wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntiga kala hadla simbal ka soco.
Okay. Istadoskiyaa leh, adiga yidhi dad baa leh.
Dowladda leh.
Markaa qaxootigu dhul dowladeedu degnaada.
War dowladda leh baan ku yidhi.
Sharci darra markaa dhulka dowladeedu degnaada.
Wareer Maxamed Abay, aniga qabqabtaada ila soo gelinay dhulka in loo ii kaadi. Dowladdu hadday go'aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato, dib u baahanaysaa. Weli go'aan ba lama gaadhin, waanu ku tala jirnaa, marka waanu ku fikirnaa, dhulba uma hayno, laakiin dee dowladda dhulkeeda iyadaa leh.
Maxay tahay ujeedada kan looga rarayaa markaas iyo haddana dhulka?
Meesha weli ma tagta, ma eegta, ma tagta, ma eegta say tahay.
Maxaa looga raraya?
Hore soo eeg horta, markaas garan doontaa.
Maxaa soo eegay oo kugu jira?
Hore soo eeg, dee meelaad warkaa inay sheegin, hore soo arag say tahay meesha.
Nidaamiya dad doonayso shaqadaadii wey, maxaad u nidaami wey?
Malihi aniga shaqadeeda waa shaqa dowlad hoose.
Maraa dowladda hoose.
Wax jaahilnimo baad igula hadlaysaa.
Maha jaahil.
War waa shaqa dowlad hoose, dhulka nidaamkiisu anigu malihi.
Su-aal kale aan kugu celinaya.
Ha igu celinin.
Waan kugu celinaya.
Waad igu celinay.
Halkan markaad fadhido, wax kasta oo shaqada xafiiskaaga la xidhiidha waa lagu weydiinaya.
Ima weydiin kartid.
Inaad siyaasadda ka hadasho oo dadka maagto u sheeg.
Adeer, taas shaqadaada ma, war ka soco, wax kale weydiiya.
Iyo shaqadiisa taadana.
Ka soco.
Yay tahay shaqadiisa, gudoomiye?
Haddaad dacwad qabto, hay'adda shaqaale u tag.
Yow dacwad ma qaba, yay tahay shaqadiisa?
Waa u tag hay'adda shaqaale haddaad dacwad u qabto. Hadal badidaa, hadalka inaga jooji, wax kale weydiiya. Waar kuma taalla taas, hadal baad doonaysaa Hadalka adee.
Maalintii dhow. Maxaad uga jeedaa?
Maxaa kaa khuseeya taas? Maaha shaqo ku taalla adiga, shaqo kuu taalla maaha. War dana kala qabo, war shaqo kuu taalla maaha.
Waxaa jirtay
War ood xisbigaa ka soo dhex hadala soo badheedh. Waar waxaan ku sheegay, waar meesha ma iskaga tagaa?
Shirkii 2008.
Dee adeer jooji.
Shirkii laba
Waar kaa jawaabi maayo adiga inkaa nada haya.
Gobolka
Waar hanoo sheegin waxay ahayd.
Oo adoo ka mid ahaa dadkii dejinaya xisbiga Kulmiye, guryaha dejinaya baad ka mid ahayd. Dhacdo ka dhacday baa jirta waqtigaasi, waa 2008, shirkii uu xisbiga Kulmiye ku qabtay magaalada Burco la yidhahdo.
Yani meelada qaangaar baa markaa.
Maxaad xog naga sii kartaa?
Dhacdo ka dhacday.
War qaangaadhba ma lahayn 2008. Maxay dhacda? Ii kaadi, kaadi. Maxay dhacdada ka dhacday?
Aniga yar badii kaadidi.
Maxay dhacdada ka dhacday?
Maxaad naga sii kartaa?
Maxay ahayd dee?
Horta guddoomiye.
Waxay sheeg.
Waa bala yari kaadidii.
Sheegda waxay ahayd bal dhacdadu.
Ma noo sheegi kartaa dhacdada?
Dadka u sheeg waxay ahayd baan ku idhaa. Markaasaan garanaya ka hadlaya, bal sheeg horta waxay ahayd. Anoona dhacda ma muran iyo qarjajac iyo waxbaan idhi iyo bahalkeena isku sawirayso ma doonaysaa?
Iyo amar kelmadeeda isku guddoomiye, waxaan u malaynayaa xog waraysi inaad nasiiso nagu soo talagalay maanta inaad maagtad nagu soo talagalay.
War idinkaa ku talagaleen halkan dad ku maagtaan. Bal wuxuu na weydiinaya imka dag, maxaad maalintaa saa u tidhi? Maxaad maalinta Ciro ula hadashay? Waar Ciro laba nin oo siyaasiyiin waan wada hadlayna. Eesh, maxaa kaa eesh dakhalak bayna dusuud yaa burma, eesh dakhalak bayna dusuud.
Dee adu siyaasi ma tihid, siyaasi ma tihid, siyaasi ma tihid siyaasi. Xeer baa kaa reebay, xeer baa kula xeer ka jooga, xeer
Xeerkan kaga jawaabaya. Ii kaadi adeer, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi, adeer ii kaadi,
hay'adaadu xeer asaasi ma leh.
Nin baa wax weydiinaye,
Xasan idaa, Xasan aniga isku kaydaaya,
adeer ii kaadi. War yaare, war xisbigiina marka la tabtaha wada cabaadinaya xejisto
idinkuna nin kale hadlay.
aniga Xasan idaa, Xasan aniga idaa
xamiila baasha. Adeer aan kuu sheego, xeerka shaqaalaha dowladda ma akhrida ee imika idinku aad baskarayseen ma akhrida, qodobkiisa afraad ma akhrida. Markaad kaa soo akhrido jaahilnima kaa muuqatay. Markaad kaa soo akhrido ilow kan xeer baa ka dambeeyey, ka ka dambeeya waa kan eeg.
kanaan kula hadlaya caayna waa kane kane xeerka hay'adda xalalinta nidaamka waa xeerka shaqaalaha dowladda. Ma fahamtid?
Kan u dhiib haddaad doonto guddoomiye.
Huwa kan akhriyaalka nooga jawaab, waa nooga jawaab, kama jawaab.
Waar hay dhibi daka kaa kana ka dambeeyey, maxaad igu dhiibaysaa?
Laba xeer oo isnasakhi kara maaha, waayo xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda la xeer ka dambeeyo gulu sameeyna
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer. Soo waxaad ka hadlaysaa maxaa siyaasadda ugu jirtaa maaha?
adiga
Waxa kuu qarsoon soo maha shaqaale dowladeed baad tahay?
shaqaale dowlad baa waa kan hay'ad madax bannaan baan kala hadlaya.
Soo intaa ma tihid adeer? Ii kaadi dee, soo intaa ima lihid. Intaasaan kaa qancinaya si miyir qabto aan bacbac iyo cabcab iyo oohin lahayn. Dhegeyso aniga.
Waran ma bacbacleeye, ma bacbacleeye kaadi waxay rabtay xasigis waxaan xishoonaysa xidh ninka saar saar bax
War waa bacbaclaysana dhegeyso, si edeb le noo dhegeyso, weliba si noo dhegeyso. Naga dhex qaylan annaga maxaa ka dhac wallahi ma bax annaga.
soco yalla gabgab baad la imanaysaa meesha
Waar ordo soo qaata.
dib dib baad tahay. Waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaynaa, waa u sheegaynaa dadka. Wallaahi inaan kuu sheegaynaa, wallaahi, wallaahi waan kuu sheegaynaa. Waryaa inantii inta gabdha xisbiga meel deji lagu waxaad ku samaysay.
Waryaa, war ma hadli kartaan? War jooga, waa shirka waan xidhay, shirka waan xidhay, jooga, shirka waan xidhay, joog waryaa. Laga gocsan annaga waa shirka waan xidhay. Waryaa, shirka sooman xidhay, war shirka sooman xidhay bas hadli
Waar banaanka keena waxay
Habla dad baa meel deji lagu waxaad samaysay waad ogtahay.
war joog waryaa.
Dadkaan u sheegaya saaka.
banaanka waxay haya keena labadiina
Aniga
Gudoomiye, waryaa, xafiiska ixtiraam, waryaa, xafiiska le.
Xasano fadhiisatay.
Xasanow, shirka meel xidhaan,
Xilo fadhiiso.
war shirka meel xidhan.
Ukaadi war gudoomiyaha maqal Xasanow, Xasanow xildhibaan Xasanow fadhiiso, Xasanow fadhiiso, Xasanow xildhibaan fadhiiso. Xilif war ma miir qabtid? Waa lagu weydiin doonaa inaad miir qabtay.
Isagoo miirka waa la weydiiyey.
Waryaa one word ma jiraysa, saas ku sideynaysaa maasha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.